Marka markay sidaa tahay, maanta nin ubad dadkan Soomaaliya jooga iska daa ummad loo taliyo, suldaan loo noqdo, ummad loo taliyo oo ugaas loo noqdo, dadkii waxaan u tala karay ubadka iyagu dhaleen.
Waa run.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato Maxamed Kaahin Guleed, Maxamed Kaahin uma taliyo, oo Axmed Maxamed Kaahin uma taliyo, oo Nuurudiin Maxamed Kaahin uma taliyo, oo ubadkiisa uma taliyo. Waana wasiir qaranoo waxaa laleeyahay wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiye xusbiga Kulmiye.
Bal ka war.
Ubadkiisa uma taliyo.
Bal ka war.
Dee markaa waxa weeye, maadaama ay sidaa tahay, waxaan ugu baaqayaa bulshadayda aan jecelahay, Habar Jecle iyo Dhulbahante. Horta Dhulbahante waxaan ugu mahad celinayaa salaadiintii hadashay iyo waxgaradkii hadlay iyo garaadadii hadlay. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nabadaa ku baaqdeen, nabadgelyadaa ka hadasheen. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxa weeye salaadiintiina wataa murshuuc bay soo qaateen, ina bixiye ina Kaahin bay ka soo qaateen. Innaka xadkeennu waxa weeye waa halkaynu degannahay, xad inaga maqanay ma jirto. Somaliland waxa la abuuray oo Somaliland waxa la yahaa la sameeyey iyadoo ciidanku joogo oo aanay waxa weeye Puntland ay maamusho ilaa Guumeys, ilaa waxa weeye Garowe, ilaa Buuhoodle, ilaa Baran.
Waaye. Waaye.
Dowlad baynu ahayn, barwaaqaynu ku jiray, bashush baynu ku jiray. Waxa weeye maqnaanshaha ay maqnaayeenna waxba looma noqon. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ahaa, Cigaal baa ahaa, Riyaala ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka laga dhaadhiciyey aqoonsi heli mayno, aqoonsiba ma jiro. Wax dowlad Somaliland la yidhaaho jirtaaba ma jirto iyo wax la aqoonsanaya toona.
Waa run.
Soomaaliya waa mid, Soomaaliyana sii dayn mayso sida aynu u doonayno Khaatumo State inayna sii daynaan leenahay. Aynu dagaalka iyagu dee Soomaaliya dagaal ma wadaane, xal bay wadaane, ayay Soomaaliyana inoo haysataa. Waxaan leeyahay ubadkeena jiidda hore la geeyey iyo dadka maalkooda jiidda hore kusii bixinaya iyo dadka hubkiiyo rasaasta loo iibinayo iyo dadka waxa weeye dabka lagu shubayo, dagaalkaasi waa xaaraan, dagaalkaasi waa xaaraan. Salaadiinta waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay cidna xukumin ee ku fashilmeen salaadiin Waxgaradnimadii iyo cimaamadii ay dadka sideen.
Wax salaadiin la yidhaha ma jirto. Innaga u salaadiina iska daayo ma lahayo.
Xukumin ma nimanka halkaa joogee dadka murshuuca soo qaatay ee ina Bacaluuliya ina Kaahin xukumayaan ee nimankii Muuse Abukore meeshaa joogay.
Ina Muuse Abokor Adeer wadaa ku haystay reerkii Muuse Abokor, ina yaroo basaasa oo la yidhaha ina Bacaluul ayaa reerkii dhammaa ee Muuse Abokor fidmo madaxa u gelinayo ina Kaahin soo diray.
Nimankii Muuse Abukore meeshaa joogay.
Ka war.
Dee waxaba ina Kaahin baa ku shaqaysanaya.
Dee waa run.
Waxaan leeyahay reerka layaa Muuse War ilaa lixdankii
Adeerow, adigaa ku haystee. Waxaan doonayaa waxa la imika Burcaa la karkarinaya, soo ma ogdo? Abtayaasha baa la doonayaa qaar Solomadow iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax inta la diro ay wax sameeyaan, si waayo meel kasta dagaalkii in la doonayo in tii Burcadii dee fidmada isaga samaysnayd ee bilaa macna ahayd ee xaqeeda la cunayay in fidmo laga dhex karay.
Wax allaala wax ka soconaya ma jirto. Iminka dadkii adigu dee in badan baa dalka ka soo baxday, anigu shalay baan ka yimiye.
Waa run, wallaahi waa run.
Dadkii
Adeero, waxaad ka warataa adeero.
TikTok aan ku dhameeyo.
Haye.
Dadku TikTok bay isticmaalayaan oo Facebook bay isticmaalayaan oo jaamacaday ka soo baxeen oo dadkii reer miyiga laa la odhan jiray tolla iyo Habar Jeclay qoriga qaatay ma jiraan. Amoodi wixiinay jiraan.
Good.
Waxa weeye nin waliba waa ilbaxo, isagaa doonaya inuu waago, isagaa doonaya inuu midda kale marka khadku ka dhaqaaqo ee internet ku dhaqaaqaaba madaxu xanuuna.
Waay.
Niman dagaal gelaya maaha, niman qori qaadanaya maaha, niman tolloaya yeelaya maaha, niman lagu shaqaysanaya maaha. Adiga og jiidda hore cidima joogto, afar reer miyiga baa jooga iyo afar degaane.
Sax.
Haye, soco, maxaad ii sheegaysay?
Adeero, waxaad ka warantaa adiyo ina Kaahin halkii aas kala qaadeen markaad wasaaradda arrimaha gudaha maxaad ka ahayd?
Arrimaha gudaha da wax kaa security-ga anaa haystay, ma garad?
Waaye.
Dee waxa weeye ummadda dadka intii kalena waa la soo daynayaa, waxbaa la tarayaa. Habar Jeclana wuxuu yidhaha celiya, celiya, celiya. War Habar Jeclana celiya, boqor burgooda baa ka maqraatiya. Oo la yidhi celiyaan ku yidhi lama celinaya, soo daa. Iyana Cala Carab iyana Dhuux Yare ayaa ka maqraatiya.
Waay, adeerow, ina Dhuxyare eege, ina Dhuxyare waa lugjiida, uu iska kiin raqaayo, waan ogahay. Lacag fara badan buu ka qaataa ina Kahine.
Dee ina soo ina xidhu qabaayo ina Maxamuud Biixi Axmed.
Dee soo ma ogi. Haye.
Marka waxa weeye
Isaga lama celiya, albaabada u furan.
Marka wasaaradda, war wasaaradda dhan uu joogo Habar Jeclana wax kuma taro. Habar Jeclo waxaad ogtahay Balli Samatar oo Burco u dhow inuu Ciise Muuse waraaqa u soo siiyey. Waraaqu u soo siiyey. Dhulkii Habar Jecle ee Berbera, ee bariga Berbera, waraaqa maydhan buu ina Cidde ka soo saxeexday ina Kaahin. Waxa weeye ina Kaahin dhulkii Habar Jecladu lahaabuu ku soo duulay isagoo Ciise Muuse kaashanaya. Ciise Muuse isagoo kaashanaya ayuu waxa weeye dhulkii ninka casayrkii Ciise Muuse dilay ninka hortaagan in la saxeexo la laayo raggii waa ina Kaahin iyo ina Bixi. Iyadoo taa la og yahay biyo kululo inuu waraaqa usoo samaystay ina Ciddi oo ina Kaahin usoo saxeexay oo Balli Samatar ina Kaahin waraaqa usoo siiyey Ciise Muuse. Habar Jeclo haddii cid lala dagaalamayo waxaa odhan lahaa Ciise Muuse lala dagaalamo. Ciidamadeeda ha laga raro jiidda hore, ha laga raro Dhulbaantana inaguma soo socdo. Berbera ha la qabsado. Berbera ha la qabsado, Berbera ha la qabsado. Waxaan leeyahay ciidamada ka imanaya meesha la yidhaaho xeebta, awalba ragga xeebta jooga iyo xagga ragga hawdka jooga isumay gurma jirin.
Waa run.
Qolo kastaba iyadaa isku fillaan jirtay.
Waa run.
Waxaan leeyahay Berbera gala, Berbera xaqiinii la cunay, la duujiyey, ina Ciddii dhulkiinii waraaqo u wada samaystay, Ciise Muuse dhulkiinii inaga qaadeen, taliyo ciidankaa u dhintay dhulkiina weli aan la dilin, raggii dilina lagu naaxinayaa waxaa weeye jeelka weyne Hargeysa.
Bal ka war.
Oo dumarkooda loogu geeyaado sanad kastaba ay dhalaan. Innaka cadowgeena koowaad waa Ciise Muuse. Cadowgeena koowaad haddaynu Habar Jeclanahay. Waxaana dabada ka wada ina Kaahino Ciise Muuse dhalay, ina Kaahino naagtiisa Ciise Muuse tahay ayaa saacidaya dhulkeennii waraaqa ugu soo sameeyey. Waxa weeye tuulooyinkeennii yidhi qota. Waxaan leenahay Habar Jeclada joogta jiidda hore ee ka timi waxa weeye xeebta ku noqda halkiinii. Halkiinii ku noqda. Reerka liaho nimanka reer galbeedka berigiis ilaayo ayaan isbaranay. Reer galbeedkaba, reer galbeedka wax alaala waxaan isu nahay ma jirto. Dhulbaantaynu wax isu nahay, deris nahay, isdhalnay, ka awow ka awow, kuwan Isaaquun baynu wada nahay huunadaahe. Wax allaala waxaynu isu nahay isku dhiig ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku dad ma nihin.
Wallahi ma jirto.
Waxaan arkayey waa tviyada ka arkayey mid la yidhaha been madow, been madow.
Laa ilaaha ila Allahu.
baa la yidhaha been madow.
Sow kii lahaa 3-5 bilood ka hor qorigaygaan qaadanaya meeyi ee Hargeysa ka dhexdhexlahaa?
War gara, war anigu kaa warkiisa anaa hayo, annagaa saaxiibayo. Waxa weeye baabuurta ku ilaalin jiray halkiina iyo fakin baastarkii Hargeysa, fakinkii Hargeysa. Baabuurta lasoo dhigay gidaaradu ilaalin jiray, ma garan?
Waa garta.
Islaam baa korsatoo garacba gaafad baa laga soo qaada. Dee anaa warkiisa buuxa ninkaa ku haya, Sultaan Siciid Yuusuf Ducaalana.
Adeerow, Meheradahaagii ka waran? Meheradahaagii ma Habara walbaa la wareegtay?
Meeradaygii waa la laalaabay, dukaankii waa la laalaabay.
Habara walbaa la wareegtay, soo maaha waxaagii?
Hurdada alaabtii dabadii looga daaday Habar Awal baa la wareegtay, Habar Awal baa la wareegtay. Maa dhulkaygii Hargeysa aan ku lahaa baa lala wareegtay. Dhul Hargeysa ku lahaayo galbeedka iyo barigaba ku lahaa ayaa lala wareegay.
Bal ka war.
Marka waxa weeye waxba loo noqon maayo, waa la noolaanaya.
Waa la noolaanaya.
Waxaan anigoo ama ciidan Soomaaliyeed wata ayaan halkaa ka gelaya, ama anigoo iyada soo wata ciidamada iyada soo ayaan halkaa ka gelayay. Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale taariikhdiisaan kuu soo hela.
Ii soo wad, ii wad, ii wad.
Ninkaasi wuu dhoofay, Ingiriiskuu joogay, nin gaalabaa jeclaaday.
Ninkii gaalkii markuu jeclaaday wuxuu yidhi aan ku guursado.
Waaye.
Isna wuxuu yidhi anigu muslimaan oo ma aqbalayo adigu wuxuu beenu sheegaba. Markii dambe uu ka soo googoostay meeshii uu ka soo cararay in la guursado iyo inuu ka soo cararo.
Waaye.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaa ku sheegaya.
Yalla tallaahi tallaahi.
Ma garad?
Waa gartay. Yalla tallaahi.
Marka waxa weeye
Haa.
Hudheel hurdii ku haystay, hudheel buu ku haystay, meel hudheel oo qooqa buu ku haystay, qooqiyo wixiiba uu iibiyey isagaa lahaa, waa kii Hargeysa kalaab kiraysteen furtay.
Waaye.
Waxa weeye waa ninkaa la damaaciyey ee ninka gaalkii dee kolle haddii damaaciyey wuxuu ku damaaciyey baa arkee in lasoo isticmaalana dee ilaahay baa og.
Waaye. Inna lillahi.
Anigana intuu ila soo hadlay buu yidhi war Daarood kuma oga wax allaale markay hadlayaanna kuma mahad celiyaan, inaan ku ogeyn oo hiilkaaga ogeyn oo hadalkaaga ogeyn inaad u hadasho maaha.
Waay.
Daarood waa idinku soo duulay.
Haa.
Waa idinku soo duulay Daarood.
Haa.
Daarood baa idinku soo duulay.
Haa.
Dhulkeenna ay doonayaan, camuudeenna ay doonayaan, calankeena tawxiidka leh ayay doonayaan inay baabi'iyaan. Anna waxaan ku war ilaahay ka boqo, ilaahay ka boqo, ilaahay ka boqo, dadkaa iyo dadkaa iyo waxa weeye reerkiiniina dagaalka maad geli, habar jecladii kalena inaad dagaalka gelaysaa baad doonaysaa.
Sax.
Ilaahay ka boqo, dagaalka dadka waxaad u talaysa dee intaad adigu u talayso annaga kuwayagu ma talisida, kuwaad adigu u talayso dagaalkiiba maad gelin, ummad kale aad doonaysa inaad dagaalka aad geliso.
Sax.
Qoladii meygaagle waan la hadlay, waan la hadlay.
Sax.
Inaad shaqfeen baan la hadlay, kuwii waxa weeye wax allaala wixii furmadwalayaasha ah ee meegaagla joogay waa la isugu dhiidhiyo iyagoo habeen dhaweed baan la hadlay iyagoo wada fadhiyo waxoodiba.
Waaye.
Dee dagaalkaasaan ku urdanayay maaha dagaalkaas.
Sax.
Ka dhimanaya ka hadduu xagga ka dhintana danini maaha, hadduu xagga ka dhintana danini maaha.
Sax.
Dagaalkana Muuse Biixi baa wada ina Kaahin inay sameeyaan inay meesha sii fadhiyaan bay doonayaan.
Dee adeerow Faarax Fujeen wuu og yahay, waa saddex jeer buu ina Biixi xidha, soo ma ogid?
Waan ogahay, saddex jeer buu xidha.
Dagaalkii aan galay waad ogeed markii la xidhay sidaan ugu dagaalamaa mar dambeba ila iminka raggii xidhay ayuu u shaqaynaya ina Kaahin ina Biixi.
War waxa waan ognahay buu yidhi, isaaqan murshuuc baa soo socda, lacagtii qurba joogtaa soo dhacayso, waxa weeye waxaan doonaynaa hub in lanoo iibiyo, hubka marka naloo iibiyana ina Biixiyo ina Kaahin baan ku jeesanaynaa bay yidhaaheen.
Sax.
Iyagaan ku jeesanaynaa waa ku ilahaa garoonka diyaaradaba, diyaaradda ma iman karta, haddii kale garoonka diyaaraddaanu ciidanka usoo fasaxaynaa.
Dee adeerow Seeso kii yaraa Seeso ee Haa, Seeso ninka yaraa ee ina muxuu ahaa ina Maxamed Jabuutaawi dhibaatada iyo halkaa Laascaanood geeyey yaa Burcana fidmadii la yimi, soo ma ogid?
Garoonka diyaaradaba waa la qabsanaya. Soomaa daawanay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa waxaan leeyahay war waxaan leeyahay war dadka nin walooba haddaad dhimato saacaddaasaa lagu aasaya ama meydkaaga waraabaa cunaya, haddii lagu qabto sidaa Faysal Cabdi Bootaan baad maxbuus noqon iyo kuwii jananada ahaa ee jeela isugu jiraan cidina dan ka lahayn, cidina aanay soo hadal qaadayn.
Haa.
Waxa weeye dadkii dadkoodu dhintana mushaharkii baa laga goostay, iyagii baa barooranaya. Waxa weeye masaarif la-aan iyo aabahooday waayeen, hooyo weliba asabay sidaa, waxay sidaa geeri bay fadhidaa, ina gabadh waliba asabay sidaa, ubad waliba agoon bay noqdeen. Dadkaana waxaa agoomeeyey ninaan ku raran iyaanu ku furin.
Sax.
Ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal baa agoomeeyey.
Nacam nacam.
Nin keliya oo ina Kaahin wax taraya, nin keliya oo ina Kaahin wax tarayaana kuma jirto.
Kuma jire.
Hadduu wax tari lahaa inankiisa iyo walaaladiiba Maxamed Kaahin wax tari lahaa.
Wakaa.
Hadduu cid wax taraayo inankiisa iyo walaaladiiba wax tari lahaa ina Kaahin.
Haa. Waa runta.
Saleebaan Gaalla waa gaboobay, maskaxdii way ka guurtay. Nin waxa weeye waa maqaarka, waa maqaarkii lagu shaqaysan jiray, hasha geedka loo saari jiray.
Wallaahi waa run.
Nimanka Muuse Abokor ee halkan iga dhigaysanaya waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan. Dagaalkaa Dhuqubarkeen dhulkiinana waa laydiin dhisayaa Dhuqubarkeen. Dagaalkaana dabada waxa ka riixayeen buuxiyeen inankii waxaa ogeeyeen inankii Caynaba gaadhiga La dhacay ee 11 kuna ku dhaawacmeen, labada nina ku dhintay, weli waa xidhaye.
Waa kaa.
Weli waa xidhayo, jeelka weyn ee Burcuu ku xidhay iyo dheecaanka dhabarka laga soo dayin jiray. Labadii nina dhakadaa laga saaray 4 sanadooda, xadhigana waa lagu xukumay. 11-na ninkaasi reer Yonis buu ahaa, 11-na dhakadaa laga saaray dhaawaca.
Bal ka war.
Waa ogtihiin, waxa weeye waxa dalka ka dhacay cidna looga waramayo. Maanta ninkii noolunbaa talinaya, ninkii noolunbaa waxa weeye waxbarasho ama shaqaysanaya, ninkii noolunbaa ubadkiisa iyo hooyadii iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya. Maanta Dhulbaanta wax allaala waxayna kaga maqani ma jiraan.
May jiraan.
Wax allaala waxayna kaga maqani.
Ma jiraan.
Somalilandna inaku mas-uul kama nihin.
Waa run.
Hadday jabto iyo hadday guulaysato iyo haddii kaleba, Somaliland inaku mas-uul kama nihin.
Waa run.
Waxba yaan layna odhani deerkiisa Isaaq baa tiin, balaayaa tiin, balaayaa tiin. Balaayo ma nihina, dad caadiya baanu nahay. Dhulkayagii baanu joognaa. Kuwa hubka, kuwa rasaasta noo keenaya iyo raashinka dhacay iyo biiniska ee Habara Walla, waxaan leeyahay waxaad doonaysaa dab inaan ugu shitaan, ugu gubtaan. Yeeli mayno, dagaalaanu gelaynaana ma jirto. Haddaa Ayuub noqotaan, haddaa Arab noqotaan, haddaa cid kasta noqotaan, Habar Jecla dagaal ay gelaysaa ma jirto. Haddii Muuse Biixi uu doonayo dagaal inuu galo, 10,000 oo Habar Awalana ha keeno. 10,000 oo Habar Awala ha keeno. Ciidanka dowladdana ha la kala diro. Hubkana ha la qaybiyo. Waxa weeye Somaliland 0 0 0 laga soo bilaabo, wax dowlad layaa yaanay jirin. Beela ha noqoto. Laakiin maanta in raggeennii 350 ninna Madheere ay ku jiraan jeelka bahalkii ay ku jiraan jeelka Laascaanood, dhaawaceedii halkaa lagu daweynayo, meydkeennii waxa weeye duuni sabab la'aan labada dhinacba waraabuu cunay. Dhulbaanta maanta waa Dhulbaanta inaga hub badan oo inaga rasaas badan oo inaga ciidan badan. Maanta Dhulbaanta Dhulbahantiya ogeedeen maaha. Daaroodoo dhan baa isu yimi, hubkoodii bay wataan, saaradoodii bay wataan, cuntadoodii bay wataan, inay dhintaan bay kusoo talagaleen. Ninka Habar Jeclee doonaya ama ninka Isaaqa doonaya inuu dhintaa waa kuma? Dee ma jiro.
Ma jiro.
Waxay qulux baa loo tumayaa, ina Habar Jecluun baa qulux loo tumayaa. Sidii adhigii si ay dagaalka u galaan oo loogaga baxo. Nin Isaaq oo maanta Habar Jecle doonaya inuu la dhinto oo la dagaal galaa ma jiro.
Waa run.
10 habeenoo dhan baan soo jeedaa, dhallinyaradan la hadlaa, odayaashaan la hadlaa. Waxa weeye nin buu odhanayo waan dagaal tegaya ama dagaal, wuxuu ku odhanayaa Habar Jeclo de ama wax iska celiso ama iska dayso, annaga maxaa dagaalkana gelinayay?
Exactly. Maxaa iyada waalay markaa? Ma inay fekerto sow maaha?
Meeshaata koowaad ee aan kusoo gabagabeynayaa ee la doonayaa in lagu kala dilaa waa Habar Jecliyo Garxajis. Habar Jecle Garxajis bay leedahay. Garxajisna waxa weeye Isaaqa geesigii, geesiga Isaaq waa Garxajis. Nin rageedka Isaaq waa Garxajis. Nin rageedka Isaaq waa Garxajis. Ilaa 60-kii iyagaynu isu hiilinayna, isu gurmanayna, wada shaqaynayna, waxa weeye isku dagaan ahayd, isku dhaqan ahayd, kala guursan jirin, uunada ismamayna soo gaari jirin. Uunadaas waxay isgaadhanay kala guursadaan Samaroon iyo Oromo ayay kala guursadaan. Innagu dadaynu isfahmayno iyo dadaynu isku dhaqan nahay iyo dadaynu isku mid tahay toonna ma aha dadkaas.
Waa sax.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa Habar Jeclooy, waan kiina nabad kula noolaada. Cid kastoo dabidi ku shidaysana iska eriya. Cid allaale ciddii dabidi ku shidaysa ee doonaysa inay dabidi gelisa, diida dagaalka, diida, nabad qaata. Haddii odayaashii iyo salaadiintii fashilmeen, aqoonyahanka Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo, caaqilada iyo salaadiinta Habar Jeclo ee cuqaasha sida Istawi, Suldaan Ugaas Istawi iyo Beldaajiye, Beldaajiye, Xandulle iyo Habar Jeclada caqliga leeyahay soo rugsato, nabadgelyada ha ayido, yana gogashii nabadda ha dhigto. Salaadiinta gogosha loo laabo. Salaadiinta ku fashilatay nabadii iyo Habar Jeclanimadii iyo waxaweeye isku hayntii dabadda ha loo tuuro. Habar Jeclo cusub isu wadata, dhallinyaraha, aqoon-yahana, caaqili, nabadda ha galeen, nabadda ha galeen oo ha ka shaqeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Allah yadarkii qosli. Allah ya billah ya. Suga daba waxaan soo qabanayaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Ku jirta Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, meeshay doonaan baa ha joogaan, Ilaahay horta ha ku nabad gasho.
Aamiin.
Sideeni balanteenna ahayd waxaan kasoo bilaabaynaa halkaa iyo Laascaanood.
Waay.
Nimankii Dhulbaantay garaadada iyo saldanada ahaa, iyagu nabadgelyo buuxda ayaan dee wadnaaba yidhaaheen, waan qaadanay ile nabadgelyada lagu baaco.
Sax.
Laakiin dee nabadgelyadaasi halkanna wax lagaga dhawaaqay, taana la sheegay, dee waatu fagaaraha uun lala soo joogsaday oo layska hadlay una hadal uun lagu yidhi waa nabadgelya annaguna wada.
Waay.
Marka nabadgelyadaasi la sheegayo haddii laba guddi loo samayn oo ishor fadhiisan oo laga shirin oo nin kastaba wixii dantiisa ah aan farta laga saarin, taasi dee nabadgelyo labada nimanka aan wada hadlayna un ay noqoto, dee wax meeshaasi hagaagaya anugu ma arko.
Waay.
Raggu markay soo fadhiistaan ay garhba garhbaa la tusaa ay noqoto ayay nabadgelyadu timaadaa.
Nacam.
Marka taasi waa halkaa oo dee fogaan arag unbaa dee nabadgelyo Nabadgelyo
Sax. Weli ma hayno, weli ma hayno weeyi, weli ma hayno.
Laba guddi, guddi Habar Jecliyo
Dhulba haa, eege, Dhulbahante waynu ka haynaa, kama hayno Isaa iyo Garxajiskii ku ballan qaaday iyagoo dhegta haya Habar Jeclo jiidaya, ilaa Habar Jeclo waa criminal, waa dembiilayaal.
Hade Habar
Reerka la doonaya in la qabtaa waa Habar Jeclo. Eeg, reerka la doonaya in la qabto
filinkaa ku socda haa.
Waa Habar Jeclo.
Doctor Dubbe, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa ku socda waa filinkaa ku socda, filinka ayaa ku socda.
Waka.
Ma garan?
Waay.
Marka maalin dhaweytana waa kii intuu gaari magaranaysa qolada Warsangeli lahaa iyo dadkii ku jiray la qaabaashay markiiba kurka laga gooyey, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimada. Qaniimadu dee dadka masaafirka dariiqa maraya qaniimo.
Qaniimo ma waa de waxa weeyaan waa dagaal inanka yare si sirdoonka CID da haysta ayaa ka shaqaynaya arrintaa. Ina waxaa la yidhahdaa Ina Bacaluul, Ina Bacaluul baa la yidhahdaa, Ina Bacaluul.
Waka waka waa
Waa reer Yoonis, waa reer Yoonis.
Qaadaca, waa qaadaca dariiq de wax
Wadaabti biyaan soo cabaya, biyaan soo cabaya, wad wad.
Dadka dariiqa maraya ee maaragtay nabadgelyo iskaga mari lahaa ee masaafurka inaad dariiqyada loo joogsado la yidhaaho waa qaniimo, taasi wax ceebay noqotay oo xun oo fool xun. Haddana raggii way isdaba qabteenoo maanta waxaan arkayey iyagu gaari fiican baa bixinay lahaa, dadkiina waan celinay iyagoo lahaa. Taasina waa arrin dee wanaagsan oo waan soo dhaweynayna, laakiin dadku dee dad iswada garanaya weeyaan. Kii maanta halkan joogay ilaa raadkiisaa la iswada ogyahay, halkan buu maray, ina hebel buu ahaa, dad kala dhoomanayo oo isgaranayn maanu, waa dad abti iswada dhex jiro, iswada garan, ninkii qaaday iyo ninkii kalaba ma wax qarsoomaya maanta ma kuwaas halkaabay arrintoodu taalla. Ka soo gudub halka Hargeysa waxaan maqlayay ninkii Jaamac Shabeel baa si fiican u hadlo arrinka halkaa laga wareysto, waxa la wixii wariyaa iyo isaga afkiisa eegaan. Dee hadalkiisii wuxuu yidhi, war dhulka mahooyadiin baa lahayd buuri, ninba hadal baa laga reebaayo, maxaad ugu wareegaysid, maydinkaa lahaa. Okay, nin baa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi Jaamac Shabeel waa inaan la xidho. Dee qofkii run sheega ee wax sheegaba haddii la yidhaa ha la xidho, arrinkaana dee arrin fiican ma ahaynoo dee qofka wax kuu sheega waa muraayadaada, wixii xunna wuu kaa joojinayaa, wixii wanaagsanna wuu kuu sheegayaa. Jaamac Shabeelle dee ummadda oo dhan baa og inuu nin aqoontiisu dee dheer tahay oo wax garanayo oo fiiro dheer la inuu yahay waa la wada garanaya oo dadku way ka wada dherigsan yihiin. Kani kale Hala xidho, hala xidho layidhi, sidii maaragtay ina yaroo suuqa wax ka qaatay sidiisii inuu ula hadlo doonayna, kaasina dee isagoo baa iska hadlo, waa qoladii jinka ka dhex hadlay. Dee halkaa kaabaan kaga baxa. Nin kalaa yidhi oo xildhibaan ahaa oo xildhibaanada Somaliland oo welibana mucaaradka ah, wadani inuu kasoo jeedaan umaleeyaa, Garaad Jaamac, wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran buu, wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran. Maanta islaan haddii joog laga qaado wuli gala dagaalka unbay leedahay wuli gala dagaalka. Dee taabaaba nagaga sii daran buuri. Maanta reerkii yar hadlaba gala dagaalka ayaa meeshaas socotay. Kaasina murtidiisu intaaba ahayd. Ka soo wareeg, waxay noqotay Ciise iyo Samaroon bay noqotay. Ciise iyo Samaroonkii Ciise uu gardhigto, wuxuu yidhi: "War Samaroonow, nimankan artiga jaarka na iska degnow." 24 sacdood ayuu xildhibaankii arag dhulka Samaroon ha ka guuro ayuu ku yidhi. Halka adeecadda intuu soo joogsado wax walba ku hadlay ayuu 24 sacdood Samaroonka Ciisaa la degan dhulka ha kaga guuro ayuu yidhi. Sidaabuu Ciise shirkii ku gooyey buu yidhi. Arrinkaasi waa laga daba tegey. Samaroon oo dhan baa cay afkaa furtay oo wax walba ku hadlay, waanu dagaalamaynaa yidhi oo fidnad halkaa ka kiciyey. Arrinkii waa laga daba tegey, waa la baaray halkee ereygaas halkuu ka soo baxay, halkuu ereygaa ka soo baxay. Nimankan Samaroonow noo soo sheegaa layidhi. Hadday qoraal tahay iyo hadday af tahayba noo soo sheegayo, annagu gugashaabaa halkaa nii dhiganaa layidhi. Arrinkaa 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa ma la hel mise la waa? Haddii 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa haddii la helo, ama qoraal noqotaya ama af noqotayaaba, haddii arrinkaa la helo, garta waad leedihiinoo xaalkiini iyo wax walba waa la bixinayaabaa. Samaroona haddii dee la waayo, haddii la waayo, idinkay dabaashimi dulta laaba leen ogaada. Arrinkaasi halkaa buu yaalla kowda. Tani kale ee hubka Lughaya la keenay Wuxuu ahaa mashruuc.
Bal taa nooga sheeg.
Wuxuu waa mashruuc. Mashruucanow marka dhulku uu maaragtay uu isweydaaranaya, arrimahoo dhan isku dhex jiraan, waxba ay kala socnayn. Wax badan baa dee dhulka dhex socda, kontarabaa dhan baa dhex socda. Soma garan? Raggaa Maxal Ase yaa hubkan soo qaatay marka hore, iyagoo de sida kontarabaaga ha u iibisiin, khamri baa la keenaa, wax kastaa la keenaa.
Dee Sanaag imika badda xagga Sanaag hubkaa la keenaaye, waa lagu iibiyaaye xeebahaasoo dhane.
Hubkan iyaguna maanta baahida dee hubka ayaa jirta dee Somaliland, soma garan? Marka hubkan way soo rarteen iyagii laftarkoodii. Waxa meesha kashifay dowladdu may ogaanba ee waxa kashifay dhexdoodii bay isku laayeen. Iyagii baa isku diiday horta. Ma garan? Markay isku diideen arrinkii dee uu qarxay. Arrinkii uu qarxay.
Marka Habar Jeclaa la saaree, Habar Jecla hubkan male soo maaha?
Habar Jeclo wixii horta wixii dalka ka dhacba Habar Jeclaa la saarayaa. Islaan hadday kurto, islaan hadday kurto, Habar Jeclaa la saaraya. Gawdhe waxa laga dhac waa Habar Jecel, Habar Jeclaa agteerka meesha ka amaanta, soma garan? Dadka kale gidaarka dabadiisa ku jiraan. Waxa la wixii dhaca waa Habar Jecla maanta. Habar Jeclaa, Habar Jecla intuu usii maraya waa Lughaye iyo Habar Jecle intay ku jiraan.
Waa cajaayib weeye.
Ya. Bal inta kilomitr isku jiraan ayaa horta dee cajaayiba, soo ma?
Wallahi waa cajaayib.
Marka haddii halkan kontrabaaga la soo geli, kontrabaagan ku aan Habar Jecla ku socdo aniga ilama ahayn, ku Samaroon dhexdiisana ku socdo ilama ahayn, waa ku meel kale, meelo kale lagu wado iyuu ah. Soma garan? Marka waxa weeye dhulkaasi horta Ciise iyo Samaroonka dhulkan dega qoriqorigay haysteenna way iibiyeen, jaad bay siisteen. Dadkii gaajaalayso waxay haystaanba ma jirtay, waxay qori ku iibsadaan, hub ku iibsadaan ma hayaana. Wax yara haystaan ee dabada Siyaad Bara kala hadheen ba way wada iibiyeen, fasaxeen. Soma garan?
Waa gartay.
Marka intan maanta timid Waa qorshe kaloo dheer buu ahaa kaa hala raadiyo.
Waay.
Soo ma garan?
Haa.
Nimankii dee abtiga aan isku ahayna maanta dee Muuse Bixi hadduu dee iyaga aqligu kuma siinayo Muuse Bixi oo Awdal State loo samaystay ayaa Samaroon adeegsanaya oo hub soo siinaya. Aqliga horta ma Ya.
Waa runtaa, waa runtaa wallahi. Waa runtaa.
Haa, Awdal State Muuse Bixi loo samaystay yaa maaragtay Samaroon hub u diranaya oo andaraa siinaya. Taas horta meesha ma taa.
Sax.
Ciise hadduu soo dejisan lahaa, Ciise hadduu soo dejisan lahaa, waxaa loodhan lahaa isagaaba ka dambeeya ayaa loodhan lahaa.
Sax.
Laakiin tani Muuse Bixi arrinkaasi ma ninba kastiba gartiisa la sheego, arrinkaasi Muuse Bixi kumaba jiraba ee nin kale ka socotay, ninkaa kale waa inaa barta la saaro. Waa inaa barta la saaro.
Baadi de idinkaana galbeed noo qaabilsane, baadi doonoo aaladda usoo sheega aaladda. Innagu waynu qarxinaynaa, xaqun baynu ku adimaynaa.
Wixiiba gacanta waa lagu dhigo. Muuse Bixi baa gacanta ku haystada maanta.
Sax.
Ama Habar Jecla ha siiyo, ama Ciise ha siiyo, ama tolkii Habar ha siiyo, buurta kala jeexan hala dhigto. Ya isagaa maanta gacanta ku haysta raggii Samaroonay waxaan soo iibsadana khasaaraa halkaa ka soo gaaro. Khasaare ayaa halkaa ka soo gaaro.
Waay.
Sawde.
Haye.
Marka iyaga waxaa loogu shaabadaynayaa maanta oo shaabada ay dul taalo tani Habar Jeclo maa, tani Samaroonka Awdal State baad ku daafacayseen baaba la odhan karaa. Ee halkan baa laga gelin karaa politik. Awdal State iyaad ku daafacayseenoo dhulka waa idinka u keentay baaba la odhan karaa.
Waa garta.
Marka siyaasaduhu waa wax sidaa iskugu wada wareegsan oo sidaa iskugu wada laqan.
Waa garta.
Dee iminka Samaroonkii iyo Ciisi isaabaa loo darshay.
Sax.
Samaroonkii Ciisahana dantooda ah way garanayaan maanta, way garanayaan. Hadday maanta garan waayo halka aaladaada in kaloo Samaroona saaxiibkiina ka hadli jiro, waan ka hadli jiro, waxaan lahay waar labadiina wax wixii niidana uunbaa niidane. Iska eega, iska eega fitnadaan odhan jiray mar horeba, mar horaan halkan ka odhan jirnay fitnada iska eega. Waxaa way soo socdaanoo dadkan bay imanaysaa baan odhan jiray. Sawde. Dee Ciise de wixii uu garamo wixii waa waxayga haddaan raggaa weydiista adiga dee walaalkayow adiga ma dhib baan kugu hayaa?
Sax.
Maxaad de adigu maaragtay aad uga cabaadaysaa waxayna haddaan maanta hadlo waxaan baan doonayaa idhi adigu halkan maxaan kaa cabaadsiiyey? Adigu adiga sharciga hala furo, waa adiga maaragtay dastuurka hala furo, adiga saamiqaysiga hala sameeyo, waa adiga waa lana dhacay maalin kastaba ku qayliyo madaxweyne ku-xigeenka halkan Boorama imanay uu kii kalena. Maxaa de annagu maanta haddaan Isaaq wax weydiisan oo dowladda Somalilandna wax weydiisay, maxaa dee qaylada keenay? Dee arrinkaasi wuxuu noqday baroorta orgi iyo ka weyn ayay noqotay.
Waa garta.
Kowde.
Haye.
Marka halkanna waa la isdhex socda min Jabuuti ilaa iyo lase Etoobiya. Sidaa baa la isku wada dhex jiraa oo waa wiil iyo abtigi, waa Dhulbaantiyo Habar Jecel ayay isku yihiin. Hadday iskaga sii dhaweynba.
Sax.
Kowde. Dee rag maxad casoo saaxiibadii aan anagu kabtanaa waxaan kana warqaado qorigooda abtigaa soo dil, abtiga soo dil, waad waalatay imka sidii Habar Jeclada baad leedahay, waan galaynaa dagaalka un baad leedahay.
Waay.
Abtigaa soo dil baan de ku qabsan kabtankii dee maantuu bilaabmay. Maanta bilaabmay ninkii labadii nin oro abtigaa soo dil un baa la isleeyahay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Dee ninba ninkii abtigii ahaa ee u dhawaa un baa dee laisku dira.
Sax.
Kowde, waa inay ummaddu dee ay fikiraan dib aqligooga u celiyaan, aqligooga dib u celiyaan. Nin kastiba halkuu yahay buu weligiina ahaanayaa, weligiina uu soo ahaan jira. Kowde. Dee marka arrin kale waxaa jirta
Waxaan kaloo maqlay hubkii Hargeysa iminka la geeyo, bal hadda eege, wuxuu u badnaa mataqaanaa?
Dee waa la qaaday.
Dee dhegayso.
Ku dhigtaan
Wuxuu u badnaa mataqaanaa? Baaskoolado.
Waka.
Waa assassination, assassinationkii bay bilaabeen.
Dee qoladii madaxa duubanaysa, qoladii madaxa duubanaysa.
Midda kale egeg, waxaa caddaatay oo caddaatay Dhulbahante in Somaliland wixii la odhan jiray ee kala dambeeyey ay Laascaanood madaxa u duuban jireen. Shan nin baa Hargeysa iminka lagu dilo, waxa laala wax dilay la garan laayay, soo ma ogid?
Wakaas haa, imika Hargeysa nabadgelyadeeda faraha ka baxa.
Waka.
Waa la wada ogyahay.
Ina bixiyo ciyaalkiisaa laynaya dadka.
Wixii Laascaanood ka dhici jiray Hargeysa.
Hargeysay ka bilaabantay. Burcana way ka bilaabayaan.
Soo noqday. Burcana waa laga bilaabayaa, bastooladaha waa qandaraas kala.
Waa qandaraas kale wey.
Waxaa u socoto.
Wallaahi waa.
Marka haa, marka waxa weeyaan inay ummadda inta aqligale fiican ay isku tagto. Ninkii ma la odhan jiray, magaraysa, Mataan Ciideed, Mataan Ciideed ninkii la odhanay ee taariikhda ku jira. Dee Muuse Biixi waa Mataan Ciideed. Marka Mataan Ciideed, oday baa odhan jiray Mataan Ciideed weli waxaan ku ogaa lagama arkin. Weli waa galgalanayaa dee ninkaa Muuse Biixi. Wax badan baa soo socdee. Allah dee ummadda nabadgeliyo.
Aamiin.
Waanu ducaynaa dee doctor, annaguna runtaan u sheegaynaa. Samaroonna waxaan leenahay, war Ciise laantii, Ciise laantii far qaadi kari mayso.
Waxaa dee may waaban u eeg eeg abtiyow, Samaroon mid baan ku qabsaday anigu, mid baan Samaroon keliyaan kaga soo horjeedaa. Awdal State waa Samaroon khaliya, ummad baana eriyada degan, Gabooyaa degan, Akishaa degan, Abuskuul baa degan, Ciisaa degan, iyagaa degan. Wixii Awdal intay isugu yeedhaan ay liidhgareeyaan oo idhaa waryaadhaheen innaga sidii Dhulbahante. Laakiinse Samaroon baa keligeede dee waa wixii Isaa ku shabay.
Dee haa, jawaanigii halkan ka lahaa, war waa iscajabiseen, iscajabinine Awdal un baad leedihiine. War Ciisahan miyaad meesheed u daydeen? Halkeed u daydan Ciise? Kani Ciise garab yaalla, kani kale Dhulbaanta, kani kale Gabooyi, halkee u daydan? Dadkiiba ma sheegaysiinba. Iyagii unbaa iscajabiyey.
Wakaa.
Dee Samaroon un bay leynaysa, dadkii kale aw been naas taani. Marka dadkii kalena dee iyagu dadkii kalena way cadhoonayaan oo damiir bay leeyihiin, soo maaha? Marka haddii ay dadkaa kala hadlaan, waxa waadan ka socotee maaragtay jaraydada ka qaylayaan, dee waa adigaa maqlay. Marka waxaan leeyahay, war caqliga wanaagsana shaqeeyo, wixii dantaada, abtigaaga, jaarkaaga, ninkaa isku deegaantiin la socaan leenahay Samaroona. Haddaad guuraysana waa guuradhahe, raac dheh oo la tasho. Kowdhe. Berigii SNMtu baxaysay, SNMtu berigay baxaysay, meel kastaba Soomaalida way martay. Samaroonka way martay, uu iska diido Samaro. Kowdhe. Ciise way martay, Bin Axmed baa annagu aan ku aqbalo oo aan ku qalay maaragtay.
Waa garta, waa garta.
De marka aad guurayso, ninka tolka iyo ninka jaarkaaga iyo ninka abtigaa wax waa loo sheegaa oo waa lala tashadaa oo maxaan wada qabsanaa baa la yidhaha. Haddaad adigu iscajabiso, waad jabi doontaa ee ogow. Inaad jabayso taa ku ogow. Saasaayaheediina maanta way muuqataa. Kowde. Marka.